Golaha idheer ee gorfaynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha Soomaaliya, waxaa hadda golaha marti khadka telefoonka ugu jira afhayeenka dowladda Puntland, Cabdullaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel, oo isagu ku sugan magaalada Boosaaso. Aad baan kugu salaameynaa, afhayeen, kuna soo dhaweyneynaa waktiga qaaliga aad bixisana kaaga mahadnaqaynaa. Su-aasha ugu horreysa aan kuweydiinaya waxa weeye, waa sidee xaaladda Boosaaso caawa oo la circiraysa wafuud aada u tiro badan oo kala duwan oo meelo kala gedisan ka timi oo uu kamid yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya? Bal horta warbixin kooban naga sii xaaladda guud ee magaalada Boosaaso caawa.
Aad baad mahadsantihiin, adeer. Inkastoo aan ku jiro meel buuqa, maqasaad ii maqli doontaan. Xaaladda magaalada Boosaaso aad bay u fiican tahay, waa nabad. Waxaa ka socdaa qabanqaabadii u dambeysay oo ah beri subax sidii uu garoonka u furmi lahaa. Waxaana soo degay wufuudda xooggoodii, walow subaxnimada hore beri subaxna laga yaabo ayna u badan tahay qayb kamida inay soo degaan wufuudda. Haddeertaana waxaa u dambeeyey oo na soo gaaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad baad umahadsan tahay. Yaad wufuuddaas xaggee ka kala timi? Bal adoo iyo diblomaasiyiinta caalamka, ganacsatada, meelaha ay ka kala yimaadeen iyo wufuuddaasi, bal adigoo noo sharaxaya, bal warbixin kooban naga sii.
Wufuudda soo gaartay ilaa hadda magaalada Boosaaso waxay iskugu jiraan saddex qaybood. Wufuud xoog leh oo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu hogaaminayo, oo wasiiro iyo xildhibaano gaaraya ilaa iyo 35 iyo wasiiro gaaraya 12 iyo ka badan. Intaas waxay naga soo gaareen magaalada Muqdisho. Safiiradana soo gaaray ilaa haddeertaana waa iyagana waa 12, oo ay kamid yihiin Talyaaniga, Chiniiska iyo Yemen, Masar, Ethiopia, Jabuuti iyo Midowga Yurub, IGAD, AMISOM, iyaguna waa badan yihiin. Waxaa kaloo kamid ah 85 ganacsato Soomaaliyeed ah oo kala gedisan oo ka timid Dubai, Jabuuti, Hargeysa, Nairobi, Addis Ababa, Jigjiga iyo Muqdisho. Wufuud kale oo siyaasiyiin hore oo Soomaaliya oo uu kamid yahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Cali Maxamed Geedi iyo wasiiro hore oo dowladda federaal, dowladda kumeel gaarka ahaa ah, iyo siyaasiyiin magac weyn kule Soomaaliya oo kala gedisan oo Soomaaliyeed ayaa ilaa hadda soo gaaraya magaalada. Waxaan filaynay saaka barqanimada inuu soo gaaro ra-iisul wasaaraha oo u dib dhacay beri subax arooryada hore. Ilaa haddana magaaladu aad bay u buuxdaa, wufuud kala gedisan iyo tujaar iyo ganacsato baan isdhex maraya.
Aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kale, maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta gobolada ee Soomaaliya marka laga reebo dowladda federaalka, yaa iyagu jooga, yaase iman doona? Arrimaha warbixin ma naga siin kartaa iyana?
Ilaa iyo hadda ma soo gaarin madaxda maamulada ama dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, madaxdooda ma soo gaarin magaalada Boosaaso. Mana hayo ilaa hadda warka ku saabsan inay imaan doonaan. Waase meel la isugu yimid oo Soomaaliya oo dhan ay ku faraxsan tahay horumarka 25 sano kadib, horumarkii u weynaa oo ummadda Soomaaliya u qabsooma oo ka dhacay Boosaaso garoonkeeda. Farxaddaas oo soomaalinimada ah iyo Puntland ay ugu hambalyeynayaan inay ka baxday xeendaabkii garoon la-aanta iyo xiriir la-aanta caalamka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo madax gobollo leh iyo kuwo kaleba way jecel yihiin inay ugu hambalyeeyaan Puntland, iyaguna xafladda ka qayb qaataan.
Okay, bal warbixin kooban naga sii qaabka aad u diyaariseen furitaanka berri subax oo iyo waktiga ay bilaabanayso iyo qaabka xariga looga jarayo garoonka intii aad ka ogtahay magaalada Boosaaso.
Garoonku waa aad u weyn yahay, celceli 3 kilomitr baa hadda dhisan, oo macnaheedu kale yahay 2 kilomitr iyo 500 oo ah runwayga diyaaraddu ku ordeyso iyo 500 oo kale oo parkinka diyaaradaha iyaguna ah. Waxaa u dhiman qeyb kale ee laboorka, waa qeybta koowaad, qeybta hadda xariga laga jarayo, 1 kilomitr iyo terminalkii baa dhiman.
Madaxdu waxay rabtaa marka hore inay kormeerto meelaha sida meelaha parkinka diyaaradaha iyo runwayga la sameeyey iyo qalabka cusub ee usoo degay airportka ee xagga handlinka ah. Kadib waxay rabaan terminalkii hore oo wax badan laga bedelay isagana inay arkaan. Markaa kadibna ay xarigga ka jaraan, iyagoo ka qaatay ciidamada qalabka sida salaan inay xarigga inay ka qaataan, inay xarig ka jaraan. Airportka wuxuu kala saaran yahay wufuudda Puntland oo marti loo yahay iyo madaxweynihii Soomaaliya oo u weyn oo mucaawo marti u ah Puntland. Waxaa garoonka xarigga ka jaraya madaxweynaha, waxaana markhaati ka noqonaya goobjoog ka ahaanaya madaxweynaha Soomaaliya oo ku casuman. Waxaana xarigga ka jaraya madaxweynaha Puntland. 8da aroori ayay bilaabanaysaa. Waxaa hadli doona madaxda Soomaaliyeed oo dhan, inta noo timaaday iyo inta imaan doonta. Safiirada baa imaan hadli doona. Waxaa hadli doona ganacsatada waaweyn ee danaynaysa inay maal gashadaan, ilaa 85 kala gedisan ganacsato iskugu jira Soomaali u badan iyo ajaanib baa jooga. Iyagana laftooda hadal baa la siin doonaa, shirkado iyo kambaniyay ka socdaan. Waxaa hadli doona istimada dhaqanka Puntland. Waxaa hadli doona madaxweynihii hore oo dowladda Puntland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud. Waxaa hadli doona madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo ra-iisul baarlamaanka Puntland. Marka khudbaduhu aad bay u dheeraan doonaan, ilaa 7 saac ilaa 8 saac bay socon doonaan. Welina waxaa lagu jiraa in aroorta hore aan sugayno oo aan ku darsan doono shadalka iyaga. Waxaan kaloo u sheegayaa meeshaan inay ka socoto wadatashiyo u badan sidii ay madaxda ugu sarreysa dalka ugu dhiirigelin lahaayeen maalgashiyaasha Soomaalida ah ee hantida badan banaanka ay ka jirto oo ummadda Soomaaliya leedahay, siday dalka ugu soo celin lahaayeen gobol kasta oo nabad ah, hadday tahay magaalooyinka hadda dhismaya iyo hadday tahay kuwa hadda nabadda noqonaya iyo kuwa maamulada loo sameynayaba. Waxaa jirta aragti ah in la abuuro fikir ah in laga gudbo marxaladii cabsida iyo balasheega oo loo gudbo marxaladii in dalka iyo dadka u dhashay oo Soomaalida ah meel kasta ay joogaan la tuso horumarka guud ee Puntland. Waxaa ka socda hambaliyo iskugu hambalyaynayaan ummadda Soomaaliya halkan timid guud ahaan, meel kasta ha ka yimaadaan oo Soomaali af Soomaaliya ku hadla, in horumar ay tahay 25 sano kadib ummadda Soomaaliya ay gaadhay airportka Boosaaso. Waxaa lagu hambalyeynayaa Puntland sidai ay u maamushay madaxweynaha dowladda Puntland oo sanad guuradiisii labaad ay ku beegantay garoonka furitaankiisa Boosaaso. Horena madaxweynuhu u sheegay una ballan qaaday in sanadka hal sano gudihiis Puntland ay yeelanayso airport caalamiya, sanadka labaadna ay yeelanayso airportkii labaad oo sidana la dhagax dhigay Garowe ah. Waxay dhammaan madaxda kala gedisan ugu hambalyeynayaan sida maamulka hadda madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas uu u maamulayo ama uu aada ugu mashquulsan yahay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, isla markaana uu gelinayo fikir badan iyo uhiilin badan xagga horumarka wadooyinka, dekedaha iyo eelaboorada. Waxaa kaloo ka socda ummadda Soomaaliyeed oo laftigoodu waqti badan gobolkan hadda caawa joogna ee bari qaarkood ay ugu dambeysay, oo madaxweynuhu uu kamid ahaa Xasan Sheikh, oo uu yidhi waxaa igu dambeysay 21 sano ka hor ilaa 20 sano ka hor baa igu dambeysay. Waxaana kusoo degay iyadoo ay tahay waddo muxuu ahaa ciid ah. Maantana waxaan kusoo degay isagoo garoon caalami ah. Waxaa kamid ah barashadaas guud oo madax Soomaaliyeed oo horey aan u arag gobolka Bari ama waqti hore ay ugu dambeysay laftigooda caawa inay magaalada ku dhex mushaaxayaan. Waxaa magaalada ka jira socod badan iyo cashooyin badan iyo ismarxabeyn siyaada. Magaalada waa magaalo weyn oo haddana ah magaalo nabad ah, isla markaana magaalo ganacsiga ah. Waxaa iskugu yimid tujaartii Soomaaliya ee waaweyneyd iyo madaxdii Soomaaliya waaweyneyd. Marka waxaan dhammaantiin golaha 88 ama 88 ugu hambalyeynaya inay farxaddaas laftigoodana qaybtooda ay la wadaagaan, halkaa kala nala wadaagaan, isla markaana ay nagu soo biiriyaan wixii horumar iyo tilmaan sixid xagga horumarka iyo quruxda ah oo iyaga laftigooda hayaan.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdullaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel, waa afhayeenka dowladda Puntland, oo isagu si toosa khadka magaalada Boosaaso ugu jiray golaha 88 ee gorfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha Soomaaliya, uga warramayay arrimihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ka socda halkaas oo lagu diyaargaroobayo xafladii furitaanka aeroboortka caalamiga ee magaalada Boosaaso oo berri subax xariga laga jari doono. Aad ayaad umahadsan tahay, Cabdullaahi. Dadka golaha ku jira ee aad u tiro badan way ku salaamayaan.
Waad mahadsantihiin kulligiin, waan idin salaamaya. Asalaamullahi calaykum dhamaantiin.
Cabdullahi, waan kula soo xiriiri doonaa insha Allah marka waagu idin beriyo iyo xaaladda, bal inaad warbixin naga siisid ee arrimahaas.
Waayo walaal, waayo.